Tuuray baan tunka ku sita Adiis. Halow Itoobiya, intaan Maaliya tabar yareey mateelad dhigan lahayd anatir kugu xidhe, maxay kuu qaban, kuu qaban, maxay kuu qaban tolay?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idin ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kaga hadli doonaa heshiiskii dhex maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxa aynu ku haynay in dowladda kaligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle ay u soo bandhigtay dalka Itoobiya deked lagu magacaabo Tojara. Istaraatiijiyad ahaan markaad eegto, dekeddaasi waxay ku taallaa meel u dhow dalka Eritrea. Dhawaaqii ay ku dhawaaqeen arrintaasi jawaab kulul waxaa ka bixisay dalka Eritrea, una sheegtay haddii ay Jabuuti ku tallaabsato arrinkaa inay hab military kaga jawaabi doonto. Intaas marka laga yimaado, waddamo ka mid ah Africa iyo dalka Shiinaha oo shiruga socday dalkaasi Shiinaha ayaa kulamo badani halkaasi ka dhaceen. Kulamadaasi waxaa ku jiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, madaxweynaha dowladda fashilantee Soomaaliya Xasan Gurguurte iyo dalal kaloo fara badan. Xasan Gurguurte ajendihii shirka loogu talagalay wax ka duwan ayuu meesha kaga hadlay, oo ah heshiiskii MOU-ga ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Dhammaan dalalkii ka soo qayb galay Afrikaanka ahaa aad iyo aad ayay ula yaabeen waxa uu ku soo bandhigay meesha. Intaasi ka bacdi, shirar hoose oo la yeeshay iyo isku dayo badan oo Ismaaciil Cumar Geele keligii taliyuhu ka mid ahaa raggii doonayay inay kulansiiyaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, waa dhicisoobay, waanu fashilmay. Ugu dambayntii, madaxweynaha Shiinaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa wada hadlay, waxaanuu sheegay in uu fuli doono heshiiskii dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Heshiiskaas oo umucdiisu ahayd ama muhiimaddiisu ahayd laba qodob. Kow, aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay noqoto dowladda Itoobiya ta ugu horeysa ee aqoonsata, iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kiraysa 20 kilomitir oo badda ah oo ay Itoobiya ka dhigato saldhig military oo ay ka ilaashato dalkeeda iyo dadkeedaba.
Intaan Xamar Xamar tuuray baan tunka ku sita Adiis. Halow Itoobiya, intaan Maaliya tabar yareey mateelad dhigan lahayd anatir kugu xidhe, maxay kuu qaban, kuu qaban, maxay kuu qaban tolay?
Intaasi kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, waxaanuu sheegay, caddeeyeyna heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland inuu sidiisii u socdo una fuli doono. Sarkaal sare oo u hadlay isaguna waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, waxaanay sheegeen qorshihii laga lahaa dekedda Tojaro ay Jabuuti soo bandhigtay inuu ahaa carqalad la doonayay in lagu khiyaameeyo dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo ay iska garteen. Intaasi ka bacdi, dowladda keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle indhaha ayaa lagaga dhuftay, Kadii yarayd ee xumayd ee ay la garab cararayeen. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland guul ayay u soo hoyatay, waana kama dambaystii guusha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka reer Somaliland waxaa la gudboon inay gacmaha isqabsadaan. Cadowgoogiina maanta in badan ayay arkeen, 85% cadowga Somaliland maanta dadkaygu way fahmeen. Hareeraha ayay ka xigaan, hab military ayay ugu soo qaadeen dagaal, hab qabiilaysan ayay dagaal ugu soo qaadeen, hab diblomaasina dagaal way ugu soo qaadeen. Intaasiba waxba Somaliland way yeeli waayeen. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan wuxuu ka mid noqon doonaa wadamada adduunka, isagoo Ilaahay siiyey meel istaraatiiji ah oo badda cas ah oo ganacsiga caalamku ka gudbo. Waxaan leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shacab iyo madax iyo xukuumad, dhammaanteen guul ayaynu gaadhnay. Waxaynu guul ka gaadhnay dhammaan cadowgeennii oo dhan, sidiisa ayuu jabay. Barnaamijka lamida ku kulmi doona. Waxaan leeyahay la socda xaaladaha kolba wixii soo kordha.
Intaan Xamar Xamar tuuray baan tunka ku sitaa Adiis. Halow Itoobiya, intaan Maaliya tabar yareey matelad dhigan lahayd ama tir kugu xidhe, maxay kuu qaban, kuu qaban?